والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dadweynaha ka soo qayb galay, hadday ahaan lahayd madaxda kala duwan, saxaafadda, gaar ahaan gobolka Banaadir oo ammaan mudan xafiiska xidhiidhka ay bixiyeen iyo xafladdan ay maanta soo diyaariyeen. Waxaa kaloon runtii u mahadcelinaynaa, ammaanaynaana xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxtooyada Soomaaliyeed oo iyaguna isu xilqaamay sidii waajibkan ay u gudan lahaayeen, arrintan naafada oo muddo badan rahmanaydna ay u dhaqaajin lahaayeen, ayaguna way mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan sheego horta tusaale waxaan bixin doonaa. Innaga Soomaali haddaan nahay waxaynugu boologaraamsan qofku naafa hadduu yahay inuu yahay qof laga tegay oo meel iska yaal. Marka waxaan rabaa tusaale qof naafa ah bal howlaha uu qabtay marra taariikh cabra taariikh inaan soo qaadanno. Intaanan taad sheegin, naafada innaga waddankeenna joogta aad bay u tiro badan yihiin. Waxaana oogu wacan, waad ogtihiin oo dagaalkii 7-7 dagaal weyn buu ahaa, dad badan baa ku naafoobay oo dalka iyo diinta iyo wax walba difaacayay. Waan ognahay naafada isbitaal Martiini jiifta hadda muddada 30-ka sano ku dhow oo dagaaladii ama ahliga ahaa ama jabhadihii ama jinnigii ama kuwa haddan socday shayaadiintu wadaan, intaasoo dhanna waa lagu naaftaa, waa lagu naafoobaa. Marka naafo caadi ahoo waddan iska nabad qabo oo naafo yaroo cudur ku naafowday waddankeennu ma aha. Naafadu way tiro badan tahay. Waxaa qaranka Soomaaliyeed marka ku qasban yahay naafadaa tirada badan inaan la iloobin, in loo sameeyo wasaarad dhan in loo sameeyeyba runtii ahayd oo horumarintooda iyo inay la simaan dadka fayow ka shaqaysa. Way la sinmi karaan dadka fayow, bay la sinmi karaan oy ka fiicnaan karaan. Marka inagu waddan caadi ama nihin, naafadeennu way tiro badan tahay. Midda kale waxaa muhima bal horta inay inaga dhaadhacdo naafadu hadday wax bartaan oo wax la baro inay wax walba qaban karaan. Midka maalan lugahala haddii inta wax la baruuba xafiis fadhiisan. Weliba waxaan qabaa yacni shaqada ayagu ay qaban karaan in ayaga loo horumariyo oo dadka fayow gadaal la mariyo, sababta oo ka fayoobi meelo badan buu wax ka qabsan karaa, beer buu fali karaa, guri buu dhisi karaa, waxyaalo badan buu qabsan karaa. Midda kale, Soomaalida waxaa ku jira cudur ah, saan u sheegayey, qofku hadduu naafo yahay qof laga tegay oon macno lahayn, oo marka ay dhici kartaba in lagaba yarfaano oo damba aan laga gelin, wax dhintay un lagu tiriyo. Taasi waa nasiib darro. Waxaa la rabaa dadka mooraalkooda in kor loo qaado naafada ah, laakiin waa inay innaga inaga arkaan. Waxaa la rabaa maalan gabdhaha maalan naafada ah ayagoo maalan loogu danaynayo nin caadi ah inuu guursado oo gabadh u sameeyo la shaqaysa. Ninka naafada ah gabadhuu shukaansaday ee fayoow inay horey ka yeesho ayadaa u danaynaysa. Mujtamac oo dhan baad u danaynaysaa. Imise wiil buu kaa dhali karaa? Mujtamac oo dhan baad u danayn. Xataa dhulka hadduu yaalla xambaar oo sariirta saar. Maalin baa Sayid Cumar baa waxaa cunto la cunay oo ah amiirulmu'miniin, madaxweynihii intaasoo waddan xukumayey muslimka oo dhan. Nin gacanta go'an baa wax la cunay.
Madaxdeenna, naafadeenna gacmaha go'an wax ma la cunaan talo? Waa su'aal ayaga aan u diray. Waxaa weeye Sayd Cumar wuxuu dareemay ninkani inuu yar khajilsan yahay, ma amiirulmu'miniin armuu gacantii arkaa asigu isu yar waxeeyey gacantii inuu yar qariyo. Sayd Cumar wuxuu dhaar ku maray gacanta aa go'an inuu cuntada ku walaaqa mooyaane inuusan cuntadaa cunin. Wuxuu ninkii ku qasbanaaday gacantii go'nayd inuu xeedhadii dhex geliyo oo ku walaaqo, Sayd Cumarna markaa uu cuno. Mooraalku ugu dhiseeyey soo ma ah? Sayd Cumar baa cunay. Tusaalaha ah waxgalka kolka laga dhigay wax loo diyaariya inay wax weyn qabtaan. Hal tusaale, wakhtigu hadduu ii saamixi wax badan baan sheegi lahaa, laakiin waan ogahay waana la yar daahay, khudbooyinka dhaadheerna lama jecla. Nin waxaa jira xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam aragga la'aa oo la dhihi jiray Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum. Nebigu Maka markuu joogay calayhi salaatu wasalaam ayuu Madiine u diray asaga iyo nin kale oo la yidhaha Muscab ibnu Cumayr. Dacwuu u baxay, safiirkii nebigay ahaayeen, Madiine inay diinta ka faafiyaan. Labadoodaa Madiine tegay, Madiina Almunawara. Nebigu oon weli calayhi salaatu wasalaam aan imanin Madiine aan imanin, waxaa la yidhaahdaa guri ma jiro islaamku uuna gelin. Guryihii Madiine oo dhan bay diinta islaamka soo geliyeen. Bilaahi calaykum, waxtarka taa ka weyn muxuu yahay xilligaa? Magaaladii Madiine islaamkii u diyaariyeenoo guri walba wuu islaamay, dad baa ka islaamay. Yacni shaqo culusoo ma aho weyn, ma ina fadhiisan. Sii wad. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine u hijrooday. Madiine markuu tegey wuxuu ka dhigtay mu'adinkiisii. Innaga hadda nin aadaama waynala fudud yaha laga yaabaa, laakiin diinta islaamka kuma fududa. Waa ruknigii labaad ee ugu muhiimsanaa, waa salaada yaa loo aadaami. Marka waa jago weyn weeye oo cadiim ah mu'adinkii nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa intaa ka sii daran, sii wad, nebigu markuu jihaadka aadee magaalada uu ka tago, xilka magaalada asaguu ku wareejiyey marar badan, asaguu ka dhigay waaligii madiinada Madiino, asagaa waddanka madaxweyne iyo barasaab iyo wax walba ka ahaa. Innaga hadda ma inaga suurtowdaa? Waa inay inaga suurtowda. Ninkaasi aakhirkiisii markuu nebigu dhintay wakhti dambe ay tahay, jihaadkii lala galay Furus ama kuwan hadda Iiraan loo yaqaan oo dabka caabuday wataniyiin ahaa, isagoo calankii islaamka saa kor oogu haya ayuu ku dhintay ninkaasi. Ninkaasi marka hawsha uu qabtay in badan oo fayow oo caafimaad qabta ma qaban karaan. Waxaan ku baaqayaa in dadka naafada ah hadda meel fiican bay arrintu mari, inta dhaqaajisay ee ku luglana waan u mahad celinaynaa, in horey loo wado, in miisaaniya loogu talagalo. Waxaan ugu baaqay inta dadka Soomaaliyeed inta hantida leh inay aakhira ku geystaan uu dadkan Soomaaliya ee faraha badan in wax loo qabto, waxbarashadooda, noloshooda, in guryo ay degaan loo dhiso. Dowladdana si gaara waxaan ugu baaqi lahaa bal markas weyn oo xafiisya u ah oo ay ku kulmaan oo ay danahooda kaga tashadaan, markas weyn inay helaan oo xafiis u ah. Dowladda waan ugu baaqayaa. Waxaa kaloo ugu baaqi, maadaama dadka lagu halana ay badan yihiin, in la helo baabuur. Adduunka waxaa laga helaa baabuur ay wadan karaan. Marka baabuurtaas in la helo dowladda waan xasuusinayaa. Waxaa weeye dadkaas Waa mujtamaca qayb ka mid oo aada muhiim u ah inaan noloshooda kor u qaadno. Innagay dan inoo tahay, waddankii bay wax ka tarayaan, wax badan bay qabanayaan. Waxaan rajayn sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay inuu ina gaadhsiiyo insha Allah, innagoo aragnay oo gaadhnay horumarkan ka weyn, naafadii oo wax badan loo qabtay innagoo gaadhnay insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.